Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere. Waraysigan ayaa ku saabsanaan doona xogo badan oo la xiriira aasaaskii Puntland iyo weliba doorkii Puntland ay ku lahayd dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow, Generaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Salaanta Islaamka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi waxa uu ka mid ahaa udubdhexaadkii aasaasayaashii Puntland, isagoona door muuqda ku lahaa halgankii lagu dhisay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Sidoo kale generaalku wuxuu door muuqda ku lahaa dhismihii dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta. Jenaraal, soo dhowow bal mar kale. Bal ugu horeyn waxaad bulshada reer Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed u iftiimisaa dhismihii dowladda Puntland ee sida uu ku yimid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhismaha dowladda Puntland wax Ilaahay keenay buu ahaa horta. Waqti loo baahnaa yimi, waqti wanaagsan yimi. Imaatankiina bulshada Soomaaliyeed mahadisay. Ummadda reer Puntland waxgaradkeeda in badan, inta badan, majority oo dhan ay ka wada qayb qaateen, saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo dad badan oo muhiim oo markaas noolaa oo u ahaa saldhig in dowlad Puntland la dhiso. Puntland xaaladday ku jirta in wax laga bedelo kadib markii Soomaaliya shirarkii lagu jiray waxba ka soo bixi waayeen, ay noqotay jugjug meeshaada joog, oo qof walba damaciisii uu hay-ad kasta damaceeda ay process garaynayso in iyada lagu dhaqmo. Taasuna ra'yi qof iyo ra'yi group Soomaaliya umana tami karayn. Markaas Soomaaliya hadday burbudhay, dee matal fiican oo soo noqda oo loo midaysan yahay ee loo baahnaa oo dowladeed oo laga wada shaqeeyey, nin walba tiisa gaarta intuu dib dhigto inuu tan guud oo laisugu iman kara ka shaqeeyo. Marka taas waxay keentay marka in reer Puntland, reer SSDF markaas suunkana la oran jiray Waqooyi Bari SSDF, tala gaara dib la isugu noqdo, wax la isweydiiyo. Markii aan soo qiimeynay magaalada Muqdisho lagu shiraayey, kooxihii ka dhisnaa oo iska soo horjeeday, mid walba ra'yigiisa ma inaan wax kala ka hor caddayn in la yeelo. Markaan soo qiimeynay arrintaas in la sugaa waqti dheer inay qaadanayso, markaan soo qiimeynay inaan Soomaali waddan ugu jirinba, waxa qolaba fikraday qabtay, waayo nin walba wuxuu doonay sida markaa uu yahay in dowlad loogu sameeyo. Waxaan soo qiimeynay, markaan soo qiimeynay inay kala qaybsanaanta Puntland siyaasadeed ay burbur ku tahay, kala qaybsanaan siyaasadeed baa jirtay, kala qaybsanaantaasina burbur bay ku ahayd. Waxaa burbur kala sii noqon lahaa haddaan soo qaadno wixii xagga lagu hayay, aan soo xambaarno qolo walba fikraddii gruubka ay saaxiibka la tahay, jaalka la tahay ay wadii aan soo xambaarno, dee xabadda Muqdisho ka taagan unbaa ka dhici lahayd Garowgana, kama duwanaateen. Waay fikrad baa la process garanaya. Marka caqliga dani midna ma jiro, dan rasmi ma jirtee, fikrado kala duwan in baa la process garanaya si looga hortago. Marka taas rag badan oo ka mida raggii SSDF dhinacyada ayaa runtii aada uga howlanaa aan taas ugu dhicin in meeshan la joogo oo laga soo saaro oo Xamar ahayd markaas, Muqdisho ahayd, wax loo dhan yahay oo Soomaaliya isku raaci karto, iyo in laga tago. Waan ka isxaabno Puntland haddaan nahay, dalkayga ku noqono, dadkaygii ka bacdi dhisano. Adigu fikraddii waxay u badan u noqotay markaa dadkii majority markaan wareystay, raggaasaan ka mid ahaa, aniga wax kama duwaneyn, laakiin waxaan analyse gareeyey inaan maadaama nin military ahay, meeshan waxaan ka imanayaan mise ka iman maayaan.
Waxay ii soo baxday negative. Halkan waxa yaalla ma la xambaari karaa mise lama xambaari karo haddii la kala qaybsan yahay? Maya, negative wey. Wax la xambaari karaa meesha ma yaalin? Maya. Maxaa idinka idii dana marka reer Puntland hadaati? Kow, markaas taladaydaan ururiyey, taladayda haddaan ururiyey, waxaan u imi Cabdullaahi Yuusuf. Intaana cid kale aanan talada gaarsiin, Cabdullaahi Yuusuf baan u imi. Cabdullaahi Yuusuf waxaan markaa ku yidhi, Cabdullaahi mudane, meesha wax ka muuqda oo rajo Soomaaliya ma jirto, lamana qabo xataa inay mustaqbalka imanayso, way afkaaraha la kala qabaa kala fog, laysuna tanaasuli maayo, cid meesha ay joogto kasoo dhaqaaqaysaana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay talo. Maxaad se adigu jaalkaagii ka haysaa fikradu isbedela? Waayo markii hore baan waxaan ku ballannay inaan anigu bal waxa dalka ka jira, magaalo ahaan ka jira, iyo ururadaatan waxay kala qabaan iyo fikradaha aan soo ururiyo, maadaama anigu markaan bulshada dhex geli karaan. Asaguna bal saaxiibkiis war cad uu ka keeno, ma Soomaaliya, ma Soomaali policy baan ku shaqaynaynaa, war cad uu ka keeno, ma Soomaali policy oo baynu ku shaqaynaynaa mise USC policy? Markaas hadday labadooda soo sheekaysteen, wuxuu yidhi odagii USC policy baan dabaqayna. Taasna sidaasuu odagii ii sheegay markaan wareystay. Markaan uu ii sheegay sidaas inay dee xaaladdu marka aada u kala fog tahay. Annaga Soomaali policy baan doonayna oo loo midaysan yahay oo loo dhan yahay, cidda bulshada noocyadeeda kala duwan cid walba ka qayb gasho, shuruucdii Soomaaliya ku dhisaantina la keeno, iyada la waafaqo. Markaas waxaan ku yidhi, markaas anigu taladii waa soo ururiyey. Haddaan taladii soo ururiyey, halaka Yaasiin Cabdisamad baa nala jooga marka, oo hadda nabadoon oo xanuunsan, Allah daweeyo, ayaa ila nala fadhiya oo raadiyeystaha iyaga ah. Markaas ninkii raadiyaha noo hayay, telefeena ma jirin ah. Marka waxaan ku yidhi, anigu taladayda aan ka qabo shirka meeshan ka socda, bal hadda iga dhegayso, aynu bal kana fiirso fahankeeda, igana dhegayso. Anigu markaan dhan walba soo maray Soomaalida oo beelaha oo dhan, dadkii aan aqaano iyo saraakiishii, dad badan baa noolaa markaas, aan xaafad dhan walba la xiriiray oo meelo badan maray. Waxaa ii soo baxday inaan shir kaan wax ka soo baxaya aysan jirin. Kow, mustaqbalkadan aan la filayn waqti dhow in wax ka soo baxaan. Soomaalina inaanay u adkaysan karin dowladnaan intaasa, inaanay u adkaysan karin, dadkuna kala tegi doono aakhirka. Aakhirkana waxaa soo bixi doona haddaan laga tashan guruub iskood isugu caana shuba oo yidhaahda annagaa dowladdiya, iskuna daya inta kale in la muquuniyo. Dhibaatada halkan ka jirtana markaa garow North East, markaa North East baana waxba ka jiro, uma xawili karo, uma wareejin karo, burbur iyo baaba bay nagu noqonaysaa. Marka talooyin baan qabaa anuu ka duwan taas. Taladayda number one marka miyaad qodobaysanaysaa? Taladayda number one waxa weeye dhammaan innagoo reer ah North East SSDF, waqooyi bari, inaan ka hadalkan shirkan ka baxan, dib dambana aynaan lagu soo noqon shir dambe oo meelahan ka jira. Labo, dadkeennii fikradaha kan ku kala duwanaa oo bulshada reer Puntland way saamaysa, markaa reer North East arrintaas way saamaysa. Qaybsan siyaasadeedoo jiro 94-tii ka dhacay qarnina waa jiray. Marka in sidaan arrintaas usii fidin, Inaan dadkeenni midayno marka hore, kow halkan ka baxno, dadkeenni inaan midayno, dadkii reer North East iyo reer Puntland, reer SSDF inaan midayno waa labo. Saddex, labada garab oo SSDF inaan markaa ku xijinno, inaan midayno. Afar, dowlad Puntland la yidhaahdo inaan dhisano inagu, dowlad Puntland la yidhaahdo inaan dhisano oo goobteenna ka dhisano. Shan, Soomaaliya dowlad federaal inay ka dhisanto, marka inaynu howlgalno innagoo aan wax reserve garaysanayn Soomaaliya, markaas inaynu raadinno midowgeed, dowladnimadeed, ururinteed iyo isu keen Puntland dabadeed, Puntland dabadeed state kale. Markii Puntland aan dhisno, markaan oo aan amniga sugno, inaan Soomaali raadinaa, dowladnimada Soomaalida mar labaad soo noqoto. Sidaasaan u tabiyey. Markaas waa u fakeray, waa fikrad fiican buu yiri, wuu aqbalay odaygii xaajigii. Haddana marka wuxuu ii soo jeeyay, yaa qoladaa kale marka fikradda tanu way wanaagsantahay, yaa qoladaa kale ka dhaadhicinaya marka gaarsiinaya? Anigu dhinacaas labada dhinacba xiriir baan la leeyahay oo nin meel ku qoqoban ma ahi. Awal baan xiriir la lahaa, marka horena xiriir baan la lahaa, waana isogeen. Waxaan qoladaas gaarsiinkeeda hadda adigu igu waafaqdo, adiga kuma taalo, anaa gaarsiinay, anaa gaarsiinay. Waa yahay buu yiri, bolqadaasna gaarsiin. Markaas Nairobi buu markaas u ambabaxayay oo gaarayay inuu gaaro. Shirarkiina way socdeen. Shirkii marka saas uu isagoo ku baxay, qoladii kale marka anaa gaarsiiyey.
Waa tahay. Puntland waa dhismata.
Ma intaadan ka boodin, raggii halkaa ku jiray oo ila shaqaynayso inaan xuso ma haa, raggii rag ka mid aan arkay, xaajigaan xiriirnay, kabacdina rag baan aragnay. Raggii aan is aragnay waxaa ka mid ahaa Cabdi Shulco oo markaa dhinacaa joogay Rabadaan, Cabdi Yuusuf Nuur Jaamac Shulco ku magac dheer, nin Afgu la oran jiray, Cabdiqaadir Maxamed Ciise la oran jiray, oday Colaad la oran jiray, isaguna reer ahaa maaragtay Mudug ahaa. Fikraddii baan u sheegay, fikraddii munkaan u sheegay, aad bay ula dhaceen. Waxay soo jeediyeen waan isgaarsiinaynaa, xaajigiina waa u tegaynaa, laakiin haddii aad rabto fikraddaas inay najaxdo, idinku naga horbaxa.
Oo bilaaba.
Idinku horbixitaanka bilaaba. Waxaan ka baqaynaa military baa tina, goortaan baxno inaa intay isu tagtaan wax ku dhawaaqdaan baan ka baqaynaa. Haddaad taa intaa samaysaan, anaguna waad ku daba xiginaa. Sidaasaan ku ballannay. Waa yahay baan ku waad ka horbaxnay. Qolada qoladoodii ha ku noqoto, riboodka ha siiso. Sidii baan riboodka ugu keenay Cabdullaahi, markaas guddoomiyahan u ahaa dhinacayaga, iyagana u geeyeen xaajigii raggiisii, way aqbaleen complete. Just waxay shardi ka dhigeen inaan ka horbaxno. Markiiba Cabdullaahi maba soo noqonba dee, marka ama bax waa marka uu tegaayo, wuuba already go'aanka u qaatay, wuuna tegeyba. Nairobi u baxay. Hadduu Nairobi u baxna, soo noqod uguma jirin qorshe Xamar.
Waa inuu Garowga iyo deegaankii toos.
Saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, dhowr beri aan maqnaanaya, ku imanaya, shirka sii wad ayuu ku yidhi. Saas ayuu ku tegey. Saa hadduu ku tegey, markaas markiiba waxaan bilownay daabulkii dadkii shirka dhinacyaga ahaa inaan soo saarno. Ka hor baan markaa ka hor baan bilownayba, kadibna qoladii kalena way soo baxday, dhammaan dalkaan sugunayno, saasaan kusoo noqonay dhammaanteen.
Puntlandna ku dhisanta.
Puntland markii anigu abaabulkii hawshii ayaan bilaabay, raggii ugu horreeyey markaan gacalka ka soo degay aan u warramay xaaladdu meeshay marayso.
Waxaa ka mid ahaa Gaagaab iyo Cabdinuur Yuusuf iyo Carays iyo rag kaloo dhowra oo odayaalaha meesha jooga. Waxaan uga warramay Soomaaliya meeshay marayso, waxaan uga warramay xaaladdii shirka, waxaan uga warramay wax la sugaya Ilaahay ka sokow laga dhowraya inaanay jirin Soomaaliya inta la isu tago in la heshiiyo, dowlad lagu heshiiyo iyadoo la midaysan yahay inaanay jirin. Marka inaan tashanno oo dhisanno inagu dowlad inoo gaara oo magacaa la yidhaahdo.
Waa tahay, Puntland iyo dhismaheedii intaasaa.
Kabacdi Garowe ayaan soo raacnay. Garowe waa nimi. Garowe islaamkii rag kooban baan la kulmay, intii baan gaarsiiyey. Barxaddana shir kooban baan ku qabtay oo ragga dhallinyarada meesha joogtay, intii baan gaarsiiyey. Waa tagnay Boosaasaana galnay. Boosaasana golihii dhinacayaga ayaan fikraddii gaarsiiyey. Kabacdina dhinacii kale aanu gaarsiinay. Dhinacii kalena waa yimaadeen, way isgaarsiiyeen. Diyaar waxaa loo noqday marka taladii midnimadii dadka reer Puntland, dadka reer North East, iyo inaan dhisano labada golo midayno intaba. Fikraddii waa la qaatay, marka najax bay noqotay. Halkaasaa bilowgeedu ka bilowday. Kabacdina ilaa dee dowlad laga dhisay waa lagu jiray.
Shirweynihii la qabtay ee dowlad laga dhisay.
Shirarkii la qabtay, shirar kala duwanaa, Addis Ababa tegitaankeedii, midayntii labadii gole oo Puntland, SDF oo kala qaybsanaa, SDF oo kala qaybsanaa, doorashadii hal guddoomiye iyo TFG-ga nin matalaya oo guddoonka wareegga markaas Addis Ababa shirkii lagu qabtay laga soo saaray. Howlahaas oo dhan oo isku xigay baanu Qabsoomay.
Waa qabsoomay. Waa tahay, dhismihii Puntland sooyaal ahaan intaasaa bulshada ku filan. Puntland way dhismatay, kadibna hoggaankeedii waxay u dhaqaaqeen sidii Soomaali dowladnimo loogu raadin lahaa. Bal dhaqdhaqaaqii ka dambeeyey Puntland dhismaheedii ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee hadda jirta lagu bilaabay laguna soo dhisay, iyada maxaa warbixin oo naga siin kardhaa?
Markii Puntland amnigeeda la dhamaystiray, dhismaheeda dowladnimada la dhamaystiray, wixii la qaban karay oo ay bilow tahay, xaaladdii ay noo degan tahay, amniguna sugan yahay Ilaahay ka fadligiis, markaas qabanqaabin waxaa la bilaabay siyaasiyiintii marka Cabdullaahi hogaaminayay. Cabdullaahi baa doorashadii kusoo baxay, isagaa madaxweynihii ugu horreeyay Puntland noqday. Isaga iyo waftigu hogaaminay marka qabanqaabin sidii shir Soomaaliya isugu iman lahaa. La wax walba waxaa ka horeeya in horta shir la qabanqaabiyo. Haddii shirarkii hore wax ka soo bixi waayeen, shir in la qabanqaabiyo waddanka gudihiisana, shirka aan lagu qabanqaabin shirka dibadda lagu qabanqaabiyo in laga dhigo. Halkaas marka Soomaalidu dhan ciddii danaynaysa arrimaha Soomaaliya, runtii waa ummad dad badan baa ku diirsaday, waa lagu diirsaday dhisankii, inkastoo qaar shar oo dhibaato uga yaahu yiri ay jireen Puntland, yaahu qaar yiri ay jireen odayaal siyaasiyiin ahaa, laakiin mujtamacii reer Puntland, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii markaa jiray waagaas wada noolaa, odayaashii badankooda markaa jiray, maaragtay, waa la isugu wada yimi meesha. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu dhintay intaan dhantaa la gaarin, Allah u naxariisto, oo labadii dhinac iska soo jeeday ka mid ahaa, maxaan ku rahdaay, koonfurka jiray, Xamar ka jiray. Wuxuu dhintay intaan la gaarin wuu dhintay, ayuu dhintay. Xuseen Maxamed Faarax baa bedelay, wiilkiisii baa bedelay. Marka shirkaasaa laga soo wada qaybgal, iyaga waxaa ka soo qaybgelaya markaas Cabdiqaasim Salaad Xasan oo markaa madaxweyne loo doortay.
Carta lagu soo doortay.
Carta lagu soo doortay oo markaa isagoo madaxweynihi dhinaciisii Cali Mahdi oo dhanka kale ahaa, Maxamed, Allah u naxariisto, waa dhintay, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo odaygii meeshiisii fadhiya iyo inta kaloo siyaasi iyo aaraareedii iyo madaxdeedii Soomaali meelay ku dhan hadday ka soo qayb galeen shirkaasu meel la yidhaahdo Eldoret baa muddo la fadhiyey, muddo sanad ku dhow gaaraysa ayaa la fadhiyay. Hadda taariikhda bilaabata ma hayo.
Kabacdi haddii ceel doorad haday dheeraatayna, shirkii Embagaas ayaa loo soo wareejiyey. Shirkii Embagaas markii loo soo wareejiyey, waa la sii waday, waa la sii waday. Dowladda Kenyana dadaal badan bay saa dad khubara oo siyaasiyiin ay ku soo xoojisay oo loobinka Soomaalida la isu looban garanayay dowladnimada iyo waxtarkeeda. Waa dad badan oo soo shaqeeyey bay u badnaayeen dadka markaa siyaasadda hogaaminayayo. Nin walba faakumu jiriya baahida waa ogyahay, laakiin isu dabacsankii iyo mada lagu doorto madax in la wada samaysto ayaa meesha ka maqnayd. Muddaa lagu jiray arrinta. Haddii muddo lagu jiray, markii dambe waa lasoo ururiyey. Waxaa la isku waafaqay in la dhiso dowlad ka kooban saddexdii gole oo dowladi lahayd: barlamaankii iyo executive-kii oo guddiga fulinta ahaa iyo judiciaryga oo maxkamadda sare ah ayaa la isla waafaqay saddexdaas in la dhiso. Marka yaa u saldhiga? Barlamaan inuu soo baxo ayaa saldhig u ah. Barlamaankii baa la qaybsaday. Barlamaankii bacdashida watacab baa soo baxay. Barlamaankii hadduu soo baxay, marka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la doortay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo doortay guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka, iyo laba guddoomiye ku-xigeen ayaa loo doortay. Markii la doortayna madaxweynihii ayaa la doortay. Rag badan baa ku tartamaya. Adigu madaxweynihii doorashadii finalkii waxaa isu soo haray Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa isu soo haray. Arrintiina markaa waxay ku dhammaatay, guushii waxay raacday Cabdullaahi Yuusuf inuu noqdo madaxweyne ugu horreeyey oo TFG.
Dowladdii kumeel gaarka.
Dowladdii ku meel gaarka ahayd ee federaalka ahayd Soomaaliya.
Dowladdii uu soo dhisay Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Ra-iisul wasaarihii buu dhisay, ra'iisul
Wasaarihii uu magacaabay, dowladdii oo dhan buu soo dhisay. Kadib Puntland dadaal cusub bay bilowday oo ku aadan in dowladdaasi aysan fadhiid noqon ee ay socoto. Ciidamo aada hogaaminaysay baa waxay ka ambaqaadeen ama ka ambabaxeen Puntland deegaanadeeda. Jir ahaan ciidankaasi intay dhammaayeen, maxayse ahayd ujeeddadii ay ciidankaasi u baxeen?
Horta intaanan taa u gudbin, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyagoo waa yimaadeen dalka, kormeer bay ku mareen Puntland gudaheeda. Kow, jagadii madaxweynaha Puntlandna waxaa la wareegay Maxamed Cabdixaashi oo ku-xigeenaha. Kabacdi haddii la iswareysa, waxaa la istusay intii dowladda dhisayay Soomaaliya, masalan Cabdiqaasim oo kale ka soo qaad, wax ciidan la dhisa ma jirin. Marba garabka siyaasadda la dhisayey, garabka siyaasadaan ciidan lahayn, dee siyaasadaan ciidan lahayn ma socoto. Marka markasta waxaan ku haminaynaa haddii dowladdu annaga dhinacayaga noqoto in ciidan la dhiso. Niman shirka laftigeeda observerska ahaa oo nin Nigerian oo cornel madaxu ahaana dalkeena ugu yimaan gudihiisa. Fikraddii aan siino, meesha haddii dowlad laga dhiso, dowladda federaalka dhismaheeda iyo ciidanka dhismihiisa waa inay parallel wada socdaan baan u jeedin. Haddii kale dowladda xaggee istaagaysa? Markii caawa lagu dhawaaqo xaggee istaagaysa, xaggee tegaysa? Marka fikrad macquula loo arkay. Markii dowladdii marka la dhisay, xagga wasiiradana la dhisay, taliyihii ugu horreeyay waxaa loo magacaabay Cabdiqaasim, ninka loo jeeday generaal. Waxaa taliyihii ugu horreeyay marka waxaa loo magacaabay Ismaaciil Qaasim Naaji. Wasiirka gaashaandhigana hore waxaa loogu magacaabay Generaal Kofiid Weyne, nin la oran jiray oo la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr ayaa loo magacaabay.
Wasiirkii gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu soo saaray, maxaan qoray, Ismaaciil Qaaji, Ismaaciil Qaasim Naaji ayuu soo saaray. Markaas markiiba contacti baan sameynay, fikraddii baan isgaargaarsiinay. Marka ambaqaadkii marka ciidamada annagoo iyaga la tashanayna, iyaguna waxay soo magacaabeen aniga soonkan inaan ciidankii diyaariyo ayay soo magacaabeen.
Inaan ciidankii ugu horreeyey, inaan ciidankii bilowno. Haddii inaan idinku bilaabinna waan meesha aydnaan imanna, cid imanaysaa ma jiro. Si ciidan loo dhiso waxa weeye laba qaybood ciidankood baan kaa rabnaa biyo Ismaaciil Qaasim Naaji inaad soo diyaariso. Wasiirka gaashaanuguna waaba noo yimi, wuxuu noogu yiri Boosaaso. Ka bacdi ciidankii baan abaabulkiisa galnay. Waxaan ku ururinay Abqaale. Halkaasaan tababar ka sii furnay maadaama la tegayo oo Jawhar la tegayo. Dowladdii waayo way ku halkaas war yaroo gaabaa ku jira inaan xusana waa laga maarmaan. Dowladda halka inay Muqdisho ka ahayd, ra-iisul wasaarihii baa yimi Muqdisho isagoo sahana xaaladda fiirinaya, meel la tegi karin inay tahay inaan la tegi karin. Ra-iisul wasaarihii markaas isbirtawadu ku qabtay shir. Hadduu shir ku qabtay ra-iisul wasaarihii isbirtada shirkii marka dagaal baa meesha ka dhacay iyo motor baa laysa dhacay, waan laysu soo diyaar garoobay, laysu soo baxay si aan dowladdaas meesha u iman. Jab ka mida barlamaankii iyo ra-iisul baarlamaankina waxay ka degeen Xamar bay ka degeen, iyagoo khilaafay markii hore. May waxay khilaafeen in meesha maadaama Xamar aan caasimad ahaan loo tegi karin in Jawhar la tago. Saasay Jawhar ku tagay, nus baa ku tagay, ra-iisul baarlamaanka hogaaminaya baa Xamar tegay. Markaas markii mandatekaasna la soo siiyey, anigii saraakiishii kaloo meesha joogtay abaabulkii baan galnay. Abaabulka khartiyaadkiisa waxaa ka mas-uulahaa Puntland ayaa taakuleynta bixinaysay. Ciidankii waxaan ururnay, waa soo ururinay saraakiil iyo askarba iyo sarkaal xigeenba, 2500 baan isugu geynay meesha la yidhaahdo Abqaale oo aan tababarkii u furnay. Kabacdi madaxweynaha noo yimi oo greenlightkii dhaqaaq in xaggana laga sugayo aan dedejinno dhaqaaqno. Muddo yar kadibna waa dhaqaaqnay. 18-kii Juulaay ayaan Abqaale ka baxnay, 2500 oo ciidana. Etoobiya dhexdeedaan marnay. Inaan marro waddada laamiga ah beelihii deganaa oo isku raaci waaye. Colaad baana jirtay markaas, dee daba dhoweyd aan dheerayn oo dhowr sano ka hor jirtay baa colaad baa jirtay, inkastoo laga heshiiye aan colaadi jirin, laakiin dee wax walba waa dhici karayaan dabcan. Kabacdi dowladda Etoobiya aan weydiisanay meelaan marno. Dowladda Itoobiyana noo ogolaatay inaan xuduudkooda marno ilaa Feerfeer aan ka tallowno. Markaan ka tagnay xuduudda Etoobiya, Galaadi baan marnay, Galaadi aan ka galnay, Galaadaan tagnay. Galaadi waxaa ku xigtay Wardheer, Wardheer kabacdi Shiilaabo, Shiilaabo Feerfeer. Markaan joogno yaa waxaan degnay meel Feerfeer 10 kilomitir ka sokayso ah, maxaan ku rahdaa, Fadhi Yare la yidhaahdo, Fadhi Yare la yidhaahdo. Fadhi Yaraan degnay. Markaasaan magaalada Feerfeer booqasho ku tagnay dadkii. Kadib waxaan la xiriirnay qoladii reer Beledweyne, Beledweyne joogtay oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, baanduulaha guud baa waagaa la odhan jiray. Magacii laysla qaatay taliyaha cusub oo Soomaaliya uu yeelanayo waxda baanduulaha guud, Chief of General Staff, sida Maraykanka oo kale, ama Chief of Joint German ayaa la yidhaha. Taliye lama yahay ayaga, waxaa ka power weyn Chief of General Staffka ama Chief of magaranaysaa Joint German ayaa ka power weyn. Magacaasaa la qaatay. Isagii baa noogu yimi marka meesha Fadhi Yare. Hadduu Fadhi Yare noogu yimi oo fadhiisanay, wuxuu noo sheegay in ay qolada Xawaadle ay diyaar yihiin. Awalna Xawaadle xiriir baan lahayn. Marka wuxuu noo sii xaqiijiyey inay diyaar yihiin in la maro aan Ceelgaal tagno, Ceelgaal oo xeradii hore oo ciidanka ahayd aan tagno, kabacdina wixii iyaga ka ciidan noqonaya aan ku diyaar garowno meesha annagoo dhan tababarkaygana kusii wadano.
Ayuu noo sheegay. Kabacdi maamulkii cid ka mid ah iyo odayaasha ayaanu is aragnay, baa noo yimi. Waxay yidhahdeen, "Welcome, waddada waa idii furan tahay, soo dhowaada." Subaxdii dambe markaan inaan guurrato laamiga marno ayaa marka waxaa dhacday iyaga qaar aan la jirin baa jiray.
Dadka deegaanka ah.
Dadka deegaanka ah oo isla reerka dhexdiisii wey aan iyaga la jirin. Marka fikrad baa la soo geliyay inaan soo marayno. Markii la ogaaday oo Ceelgaal degayno ayaa tolla iyo qabiilaysiga ahayd, caawa nimankaas ay soo maraad waana disheen, ogaada. Waxaasaa la soo geliyey. Marka dadkii inba u riyaaqday arrintii. Haddii in u riyaaqday, marka xoogaa ciidan oo kontameeyaha marya calas ayay meesha diyaariyeen waddadii inayna arbushaan. Annagu markaan situationkii ogaanay, sahanka iyagii hore soo tagay, saasaa jirta oo Cabdirasaaq haddana abuudada ugu horreeyay ciidanka uu meeshii tegey, waa kii markaas inay xaaladdu ay adag tahay xoogaaqan ciidanka arrintiisa. Marka waxaan isbarbar dhignay, haddaan xoogaagan hadda meesha ka saarno, what is the next? Maxaa ku xigay? In bulshadoo dhan kacdo soo maa? Bulshadoo dhan hadday kacdo, marka Habar Jeclay Muuse waa kaas wey. Inaan meeshan aana loo socdo ee aan loo socon dowladnimada meesha ka muuqanaysa. Haa, yaar goos siday qoladii gadaysay aan raalliga ka ahayn dowladnimada dhisankeeda. Markaas markiiba saraakiishta waan la tashay, waxaan go'aan ku gaaray ciidanka inaan horta soo celino, go'aan soo celino, ciidanka aan celino, dib u baxno, meesha dib uga baxno. Kabacdina waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka noqono fadhiga iyagii aan kasoo baxnay ku noqono, kabacdina waddo kaloo aan marno aan raadsanno. Fadhiga iyo meeshii fadhi yar aan ku noqonnay. Intaana halkaa ka tegin, Cilmi Cali in la yidhaahdo oo injineer Cilmi Cali korneyl ahaa iyo Mukhtaar Xuseen Afrax iyo meeshii noogay, warmee maanta waxbaa naga see inay naga noqotaan baan rabnay. Already go'aankaa waa gaarnay baan, go'aankaas waa gaarnay, waana mahadsanti. Sidii baan ku soo noqnay fadhiga iyada hore. Kadibna sahan labaad waxaan galnay Etoobiya inaan dhulkeeda marno. Waxaan tagnay Mustaxiil ayaa markaa nala ogolaaday inaan tagno oo aan tagno Mustaxiilna waa meel webiga saaran kana durugsan xuduunka. Buuri Kur baan sii marnay intaanaan Mustaxiil tegin. Odayaal, rag khiyaara, rag sheikhaalo meesha deganaa, reer Xasan la yidhaahdo aan ugu tagnay, ka duwan Soomaalida kale aanu aragnay, ka duwan, gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo duco ay noogu sii dareen. Intaas baa nagu kabay. Kabacdi saasaan Mustaxiil ku tagnay. 2 bilood iyo bar in ku dhow baanu joognay Mustaxiil intaan sugaynay waddo kale saan u mari lahayn iyo ciidanka wixii markaa taakuleyn in laga dhimanaa oo wixii taakuleyna oo ciidanka naga dhimanaa intaan sugaynay. 2 bilood iyo bar bay qaadatay in gaaraysa. Kadib dowladda Etoobiya aan ogolaatay inaanu xadkooda ka gudubno oo Qurac Joome ka galno, Qurac Joome tagno. Qurac Joomaana sii baan tagnay. Habeenkii baan ku hoyanay. Ninka Eastern Command xakuma iyo taleefankiisa ciidamada bari ee Etoobiya ayaanu wada xiriirayna markaa dhaqdhaqaaq ay updating mar walba informationka, si ilaa haddaan maalin xuduudkooda aan marayn dee updating baa lagaa rabaa iyo information joogta ayaa lagaa rabaa mar kastaba. Haddaan Qurac Joome tagnay, habeen baan u hoyanay Qurac Joomana. Subaxii dambaan ka baxnay. Muddo badan haddaan soconay, intaanaan Ceel Cali gaarin, laba gaari oo sahana oo uu soo diray Maxamed Dheere, Allah u naxariiste, maxaad ma garanaysaa, Dheere oo ninkii markaa Jawhar haystay, barasaabkii Jawhar ahaa, oo sahana waa Ceel Cali agtiisa, Ceel Cali gudihiisa umaan galla. Markaa muddaan soconayn, muddo badan baanu ku jirnaa, waa meel dhexe ku taalla, ayaa noo yimi oo dalaqoon ahaan noogu yimi si wadooyinka, maadaama wadooyin badan oo iskaroos iyo meel walba ka dhacay ay marayaan, Aanaan ugu dhumin oo israacnay. Marka maalintii labaad barqadii 4 saac, 5 saac meelahaas ayaanu ka Buurweyn gadaasheeda ee u dhow Buulo Berde oo dhanka Jowhar ka xigta ayaanu laamiga kaga dhacnay. Maalintii dhexdaasaan sii harsannay, galabtii waa carownay, Jowhar baan galnay. Saasaan Jowhar ku galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi halkaasaan dib waxaan uga furay tababarkii ciidamada. Intaysan soo biirin ciidan, hadduu meel joogo inuu tababar ku jiro, inuu hawl ku jiro, waxba kama dhexeeyaan. Ciidan barnaamij la'aan ma jiri karo. Barnaamij tababar, mid howlgal, mid nooc kasta whatsoever tababar buu ciidan ku jooga, ku dhisan yahay. Marka halkaasaan ka furnay tababarkii. Intaanaan marka markiiba waxaa naga daba yimi qoladii Xawaadle iyo tiim ciidana oo iyaguna Xawaadle aan ahayn ah, Gaala Jecel, Abtisame iyo Diriirsame ah oo la socda, iyagana la socda ilaa 800 oo nin ciidana ayaa nagu soo biirtay. Awalna waxaa nala socday oona raacay, maxaan ku radayay, Baadicadde iyo Jajeelo oo min 100 ah ayaa naga raacay. Mustaxiil ayaana raaco nala socday. Waxaan isku nagaga hareen qoladaas way noogu timi meesha la yidhaahdo Mustaxiil. Xawaadle waa noogu yimi. Fikraddii wateen waxaa in la hubeeyo. Annaguna waxaan halkeeda ku hubeyn mayna, waa degaankiinnii. Waxaan isku hubaynaynaa dugsigaan gelayna, baan xaggaan isku hubaynayna Jowhar, insha Allah haddii Allana gaarsiiyana keena. May haddaa saa tahay idin raaci mayno. Adu way nagaga caroodeen. Annaga waxaan anagu ciidan oo dhan oo israacna oo xoog leh, ka xoog badan intaanu ahayno, isku wada jirna, inaanu xagga tagno. Iyana waxaa muuqanaysa in meesha lagu siiyo. Markaas annagu halkaas shaki baana galay, dee ciidan degaankiisa lagu hubeysay buu yeelay. Haddaan xagga tagnay marka markiiba way naga daba yimaadeen. Markiiba hadday naga daba yimaadeen, kabacdi tababarkii ciidankaana bilow, kaayaga hore iyo kii dambe labada dhinacba. Marka meeshaas yaa ciidan ahaan jooga? Ciidankii Puntland aan ka kaxeeyey
iyo ciidamo deegaanka idinkaga soo biiray.
Iyo deegaanka Beledweyne ma ahan, iyo ciidankii Beledweyne ee Xawaadle iyo Gugundhabe, saddex qoloo Gugundhaba. Gugundhaba ma taqaana adigu? Ha, waa Gugundhaba Hawiye. Saddexdaas cutub ah oo laba nala socota, midna iyaga la socday ayaa jooga halkaasaan. Waxaan ka furay tababarkii marka ugu horreeyey oo ciidanka oo dhana ayaan ka furnay. Macallimiin expertina waa nala joogeen oo aan dariska ka helnay. Meeshaasaan ciidankii haddana si rasmi ah tababarkii ugu furnay. Haddaan tababarkii furnayna waa isku dhisnay ciidanka.
Tababarkan intee bilood uu socday?
Wuxuu socday adigu ilaa 3 bilood.
Marka tababarku markuu dhammaaday kadib waa ka baxdeen Jowhar?
Ma intaanaan bixin baan ciidankii isku dhisnay. Ciidan waxaa shardi inuu isku dhisan yahay. Ninka Beledweyne iyo kan Xaafuun ka yimi iyo kan ka yimi Mustaxiil iyo kan ka yimi Raas Kiamboni waa inay isku ciidan yihiin.
Waana isku dhafan yihiin.
Waa isku dhafan yihiin. Haddii kale ciidan ma jiro, waa beelo, waa beelo. Si beelnimada aan uga baxno, maadaama Soomaaliya qabyaaladdu kusoo adkaanaysa baryihii dambe, dee intii dowladda federaalka tagtay oo dowladda hore tagtay oo dhan waxaa la beerayay qabyaalad. Xaggaasna waxaa lagu eedeynaya qabyaaladda iyagoo ka tageen, tii tagtay baa lagu eedeynaya. Okay, ciidankii haddaan isu keennay, waan dhisnay, waa isku qaybinay, ninba nin baan ku qaybinay. Laba guuto oo dhammaystiran oo xooggan ayaan ka soo saarnay. Nin waxaan u dhiibnay Tawane Axmed Maxamed oo markaas korneyl hadda waa sariye guuto oo Xawaadle ayaan guuto u dhiibnay. Labana waxaan uga dhignay nin abaanduula oo reer Puntland oo Maxamed Fardaaro Golgmo la oran jiray. Waa dhintay hadda, Allah u naxariisto, laakiin Tawane waa noolyahay. Okay, guutadii labaad Cabdisaaq Afguduud ayaan u dhiibnay oo awal halkan ciidankii Puntland markaa isku guutaan isku dhisnay aan wadnay. Labadaa guuto iyo taliskii baan dhisnay ciidanka. Taliskii oo aasaaskii xoogga dalka, ciidankii garoonka hooska ah. Markaas qaybta koowaad baan u bixinay, baan isku dhisnay. Aniga waxaa baanduulahaygii noqday nin xawaaba ama duulihii laga dhigay nin Xawaadle oo la yidhaha Mukhtaar Gaashaanla Sare Mukhtaar Xuseen Afrax la yidhaha, si dadkii meeshii looga wada muuqdo. Nidaamkii sayuuradiina saas kana yeelnay, waa isku qaybinay iyadoo la isku dhisan yahay oo ciidan rasmiya la yahay, ciidankii Soomaaliyeeda. Dadka inta kaleeto dee wala aan representative shakhsiyaadkii ka joogin ma jireen, laakiin inta rasmiga ahi waa ciidankii Puntland ka tegey oo Hartisoon ka tegey, cid kasta ha lahaado. Anigu markaan ciidanka ururinayay kuma qaybin yaa reer Puntland, waxaan ku qaybiyey yaa tababaran, laakiin majority-gu Puntland buu ahaa ragga u dhashay, laakiin raggii tababarka ahaa markaa mustaxiil tagnay jareer 300 waa gaaris. Maya, mustaxiil lagama soo biirin, tababarana xagga naga raacay, qaarna xagga naga soo raacay. Korneyl la oran jiray Mahdi Maxamed Ciise waa akademiyada Soomaaliya macallinka ahaan jiray, ayaa nala socday. Waan halkan ka kaxaynayo, halkan ka kaxaynay. Ujeedka iyagu muxuu ahaa? Haddii Soomaali la dhisayo, dad Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, saraakiil Soomaaliyeed baa loo baahan yahay oo taya leh in la ururiyo, kii tayadiisu liitana lasoo kor loo soo qaado.
Waa tahay. Ciidankaasi marka waxay noqdeen ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee dhismo kadib dowladdii burburkeedii.
Ciidanka maxaan u bixinay? Dugsigii tababarka, dugsiga barta Jeneraal Daawud baan u bixinay dugsiga tababarka. Meel marka hore koongaa looga jiro, rag koongiisa lagu tababari jiray ayaa bay gobolku noo diyaariyeen inaan degno. Dugsiga tababarka Jeneraal Daawud Cabdulle Xirsi, taliyihii ugu horreeyay ciidamada Soomaaliya, ayaan ugu wacdaray, nin Soomaaliya nadiifa mutadayina aada loo jeclaa Soomaali oo dhan ahaa ayaan ugu wacdaray.
Dowladdii marka waa guudhay, Jowhar waa ka guudhay.
Dowladdu intaanay Jowhar ka guurin, shir baa waxay ka dhacay ka guurin Shariif Xasan tiimkiisii. Shariif Xasan baa lala hadlay oo dadkoodii waxay oranayeen mucaaradkan adigu ah haddaad ka bilowda Xamar noo cuntay maayee, wax kale noo sheeg. Shariifka iyo raggiisii hadday tashadeen, waxay ku tashadeen marka in shir la isugu yimaado, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wufuuday labadooda kala hogaaminayaan. Cadan baa markaas martiqaaday, Cali Cabdalla Saxaab baa martiqaaday. Cali Cabdalla Saxaab wuu soo heshiisiyey. Marka wuxuu ku soo heshiiyey marka Shariifka marka wuxuu ku dhegay ilaa in Baydhabo la tagaa oo caasimadda kumeel gaarka ahi Jawhari laga tago, Baydhabo la tago. Labadii wafdi markii ay arrintii isla qaadaan dhigeenna, awalna Baydhabo way diiday marka hore in la yimaado, iyada waa la weydiiyey intaan Jawhar la tegin, way diiday. Markii dambe way ogolaatay Baydhabo in iyada la yimaado. Markaas halkaas bishii Maarso horta dowladdii marka waa guudhay, dowladdu waa guudhay. Hadday guudhay annagu waa ka dambeynay, gobolkii ayaan sii deganayn. Intaan gobolkii baan sii deganayn, kabacdina annagana waxaan la soo amray inaan guurino. Inaan guurino haddina la soo amray, waa guurinay. Guddoomiyihii gobolkana waa wada hadallo markaa arrintii ka caraysan. Annagana nin caqli gala buu ahaa, marna wanaagsan, marna wanaagsan, marna jigir ah. Jigir waxaa la yidhahdaa dhibaato, marna dhibaatada iska dhiciyo, wixii dhibaato uu arkana iska dhiciyo. Haddaan wada hadal waxaan ku niyow, meeshatan annaga adaana soo dhaweeyey, meeshana gobolkaagii bay ahayd aan kugu nimi, nabad baa nagu soo iyo sharaf baa nagu soo dhaweysay.
Ilaa intaan tagnana ciidanka suugadiisa iidaanka isagaa bixinayay, annagu raashinka ayaanu bixinayn. Marka waxa fiican baan uri isagaa horta shaki la geliyey, wala ciidamadu waa soo weeranayaan oo waxay qabsanayaan magaalada, waa intaanaan tegin. Waa ii yeelay, waa i casumay, saasaan maqlay, maxaa ka jira? Waxaan maya maanaa wada, haddaan anigu wadin dhici maysaan, anna ma wado. Oo sababaan hadda Jawhar ugu duulo oo na soo dhaweyso aan intaasoo bilood ku dhaqnay ma suurtageli karayso. Marka ilaa awood 6 bilood baan jooga. Oktoobar baan tagnay 13-keedii meelahaas. Marka ma dhici karayso haddaysan anaaniyo kala iman. Dee haddii anaaniya timaado ciidan baan marka isdifaac baan nahay, Jawhar anagu ujeedkaygu maaha. Waayahay, waa mahadsan tahay buu yiri. Waa xoogaa kooban buu ciidanka ku sooriyeeyey iyo magaranaysaa, geelna waa noo qolay. Waa mahadsantihiin buu yiri. Waa meeshii aad maalinta naga soo kaxayseen laamiga wixii ka shisheeya mise wixii ka sokeeya, intaan laamiga ahayno wixii dhacdaa ka mas-uula waa kolbe korkaaga, ciidankaaga ha naga horeeyo, wixii ka horreeya annagaa iska mas-uula, annagaa isku filan. Daalib meesha laamiga looga leexdo ilaa meesha lagaga soo dhaco laamiga ilaa meesha looga leexdo buurooyin sokodeeda, waddada aanu ka bayri doono ayaan adiga kaa rabnaa amnigeeda inaad sugtid. Isaguna waa sugay runtii. Kabacdina waa saasaan kusoo baxnay, waa guurnay. Waxaan marnay markaa waddadii markii hore aan soo marnay baan marnay. Dhul badan oo hataa magacyo badan baa dhulkaa ku jira. Ilaa ma garanaysaa Ceel Cali baan tagnay, oo markii hore oo santar hakad noo ahayd, barnasasho noo ahayd. Ceel Cali kadib waxaa noo yimi taliyihii abaanduulihii guud oo ciidamada iyo Cumar Dheere nin la oran jiray oo wasiirkeenka gaashaandhigga ah ayaa noo yimi. Markaas kabacdi halkaasaan ka baxnay. Kadib iyagu way naga soo hormareen, jidka Tiyeglow baan soo marnay. Kadib waxaan nimi maaragtay Ceelgaras. Waxaa nagaga horyimi marka ninkii la oran jiray Cabdulla Deerow, Cabdulla Deerow Isaaq, oo markaas ahaa, maxaan ku rahday, xogayaha guud inuu ahaa, ma wasiir buu ahaa baan filaya, labada midkood, oo deegaanka u dhashay. Waa kasii baxay, Xudur baan marnay. Xudur kuma aanan hakan, waa ka gudubnay, Waajid baan degnay. Waajid haddaan degnay dhowr bilood baan sii joognay Waajid. Mar walba tababarkayga ciidankaan wadanay. Dadka marka habqabka iyo halqalablaha iyo dee fikashada iyo xaggee way iska badan yihiin, waxaa fikanaya iska nusqaana way iska jiraysaa, laakiin wax waxaana yeelaya ma ahayn. Soo biiritaanka waa mar walba jiray karanti ah. 3 bilood meelahaas muddo ku dhow haddaan deganayn, markaas soo hesiyo Shariif Xasan ayaa noqday markaa kusimaha madaxweynuhu. Aan guurayno, madaxweynuhu waa maqan yahay. Sida xeerkaas yahay Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah actingka madaxweynaha markuu tago.
Madaxweynuhu markii safar
Safar buu ku jiray. Kabacdii gudoomiyuhu waa soo amray in hal guuto Manaas la soo dejiyo. Manaas waa meel bay xagga xigto 60 kilomitr meelaha, 40 ilaa 40 kilomitr ka waddada Qansax Dheere go-iidaala ka sokaysa, oo awal dugsi ahaan jirtay waaga hore tababar. Ilaa meesha waa in halkaa lasoo xiraa buu.
Oo guuto ciidana la dejiyo.
Guuto ciidan la dejiyaa. Waxaan soo raray marka guutadii labaad oo uu hogaaminayay Tawane, oo nin Xawaadle. Qaar baa yidhahdo ama kuwa bari u badan baa la keenay, halkaas rabeen inay ka aadaan Kismaayo. Waxba kama jiraan. Ciidan Soomaaliyeed oo national standard tabartood ayaa dhisan oo tababaran. Kow, Tawane Axmed Maxamed ayaa markaa ciidanka u ah taliyo guuta meesha degay. Maxamed Fardaaro Golongol oo ah Abaanduulaha, taliyo urur Cumar Fanax nin la yidhaahdo oo Cumar Bidaar oo Xawaadlaa, Saciid Mariino oo nin Majeerteena iyo Kawte nin la yidhaahdo oo ahaa. Saddexdaa urur bay ka dhisantay iyo talis. Waxaan uga jeedaa marka nin oday ah warka waxaa warar soo yeero yidhi Majeerteenku waxay rabeen waagii inay xagga iyo halkaa maraan. Maxaa Majeerteenaba ciidankii bartankaan isugu qaybay, shil xaaraan isu dhignay.
Oo ciidan beel u gaara maaha.
Beel u gaaraa ma jirto, dadkuna waa isku qaybsan yahay. Dadka uu xukumo mida kan Cumari oo Xawaadle, Xawaadle ma aha, Soomaali dhan buu xukumaa, kuwa kale Soomaali dhan bay xukumaan, taliyayaasha magacyada kale leh.
Watay waa guudheen marka halkii baa degteen.
Halkii baan dejinay ciidankii, waa sii raacay, waa dejinay, waa la soo habaynay difaaciyo wixii. Kadib waxaan kusoo noqonnay Baydhabo.
Watahay waa soo koobaynaa marka gabagabadii isla aadnay gelistii Muqdisho ee
Marka intaan gelista gaareen guutadii kalaa soo rarayna ciidanka ila Waajid buu yiri. Mar labaad markaas guutadii hartayna koowaadna waa soo rarnay. Xiisad ka abuurantay markaas awgeed kiis airportka ka dhacay, kiis ka dhacay oo askar isku dhacday baanu markaas soo rarnay. Mayafuulkaan dejinay. Mayafuulkaan dejinay. Mayafuulka markaan dejinnay, halkaasaan labadii wadaba ka xirnay, saasaa lagu deganaa. Geedi intaan la gaarin wax badan baa ka horeeya. Ma aanan guurinoo Xamar guuris kuma aanan tegin, guuris Xamar kuma aanan tegin. Ciidan Xamar nooga yimina ma jirin. Waxoogaa halqalablaa iyo koox koox iyo toban toban iyo magaciisi ma jiraan. Ciidanku waa intiisi, waa labadii guuto. Kadib guuto saddexaad oo u badan Aaraare oo rag ciidamadii u badan oo Ibraahim Cabdiragooliyada madax ka yahay ayaa aan dhisanay. Manaas baan laftigeedii baan tababarkii lagu geliyey. Iyadoo saas tababarkii loogu jiro ba waxaana soo kartay marka dhaartii ka imanaysa Al-Shabaab. Dhaartii Al-Shabaab ka imanaysay ayaana soo kartay. Meeshana markaa waxaa joogaa waa annaga Soomaaliya. Fire powerkuna haysanaa naguma filla. Hadduusan fire powerka nagu fillayn, marka powerkii dowladda Etoobiyaan xoojin weydiisanay difaaca dowladda. Xoojintii way nagu soo kordhisay. Waa difaac, anagu difaac baana heer standard qabanqaabo weerar ma aanan gaarin. Sida annagoo u degan waxaa Xamar ka dhacay dagaalkii maxkamadaha iyo qabqablayaasha. Markuu dagaalkii qabqablayaashii uu dhacay, waa kuu degdegay. Waa markii dagaalka qabqablayaashu ka dhacay kadib baan Ethiopia weydiisanaynaa the fire power iyo man power and fire power. Dagaalkii waxaa dhacay marka Xamar lagu kala baxayay, qabqablayaashii Interpol baana hogaaminaysa lahaa iyo Al-Shabaabkii. Dagaalkii waxaa ku adkaatay Al-Shabaabkii baa ku adkaaday. Odayaashii qabqablayaasha ka ah markii hore dowladda qaadacayna way iyagoo qaarkood carara
bay Baydhabo yimaadeen.
Qalabkoodii iyo ciidankoodii waa la qabsaday, ayay noo yimaadeen. Markii ay noo yimaadeen odayaashii oo baydada oo qalabkii iyo hantidii laga qabsaday ay dowladda markaa ku caaradayeen ayay noo yimaadeen iyagi. Hadday iyagii noo yimaadeen, waxaa ka dambeeyey inay marka qoladii Al-Shabaabka inay isballaariyaan ay dooneen.
Oo ay ka soo fidaan Muqdisho.
Oo Muqdisho ay ka soo tagaan, ilaa gobollada dhexe yimaadaan.
Ilaa Kismaayo tagaan, ilaa agtayda yimaadaan, isballaarin, iyagoo ciidan badan aruursaday, hub badanna helay, hubka qabalayaashoodna helay, dad taageerayaal aruursaday, ciidan markaas 12,000 iyo dheeraad abaabulay. Ujeedkoodii iyo boortii annaga naga takhalusaan.
Oo dowladdu meesheeda waa isaga.
Dowladdu meesheeda inay ka kaceen. Waayo waxaa jirteen kugu day halkaas siyaasad ah dowladdan GFG inaanay kicin, cagaheedana isku taagin, meesha waqtigeeda ugu dhammaada baa lagu talagalay.
Iyadoon Xamar gelin.
Xamar aanaan gaarinba, maadaama ninka soo baxay Cabdullaahi Yuusuf oo lagu oo ay arrintii isbedeshay siyaasaddii Somalizationka ahayd oo loo arkayay inuu nin da'da ka soo jeeda yahay. Cabdullaahi dee golihiisii iyo dowladdiisii, dowlad baa u dhisan, uma dhisna da iyo waxaas meesha ma yaaliina. Inaanu Xamar cag saarin, inaanan marna Xamar gelin bay ujeeddadu ahayd. Marna meesheeda internationalka qolada la sheegayo kulli iyo qaar badan baa la socday, dowladda waaweyn baa principalka qaatay. Intaas markay qaateen, markii marka Shabaabkii in lala heshiiya la damcay, annaga waxaan heshiis diyaar baan unahay baanu jinni iyo insha cadaaba ha noqoto, waa la heshiinaya.
Yaa marka soo jeedinaya Al-Shabaab in lala heshiiyo?
Waxaa soo jeedinaya qolada mursada la yidhaahdo international community-ga iyo dowlado kale.
Beesha caalamka.
Beesha caalamka ayaa soo jeedinaysa. Suudaan baa shir la isugu tegey, waa la isku afgaran waayey, waayo iyagaa waxay rabaan, iyagaa waxaa u dhisan inayna weeraraan na burburiyaan baa u dhisan. Way diideen marka Shabaabku, way diideen shirka dhexdhexaadintii. Hadday diideen marka waxay noqotay inay abaabul weerar galaan markay ka adkaadeen
Qaqablayaasha.
Qabalayaashii ka adkaadeen, inay markaasay weerar soo qaadayaan. Weerarka intaysan soo qaadin weye markaan dowladda Etoobiya weydiisanaynaa xoojin ciidan oo kooban oo difaaca Baydhabo iyo dowladda si loo sugo.
Waata ciidanka Etoobiya ma idiin yimaadeen?
Waa noo yimi. Markaas ay noo yimaadeen ayaan markaa difaacayga dib isugu habaynay. Aan ognay inaanay nimankaas baaqanayn, sahanka iyagu noo soo sheegay inaanay marna baaqanayn. Dhaarta iyo weerar ka dhacay waxaan ku tukanaynaa Addis Ababay leeyihin, bay leeyihin dhaarta ka dhacaysa meesha. Annaga dhaartii iyo qayladii iyo gulufkan ay soo qaadeen colaadeed baa waxna taray inay ciidamada iyadu dhaqaaqi karaan ilaa Xamarna iyaga noo suurtageliyey jabka ay ku jabeen qorshahoodii ee siday noogu suurta gasha waaba adkaydba.
Inaad Xamar gashaan markaa ka hor.
Way adkayd weerarkooda ka hor. Weerarkooda waxaa kasii darnaa weerarkay soo qaadeen haddana ka xumaa. Horta way isqaybinay annaga Etoobiya iyo Soomaaliya ahaan baan isqaybinay ciidamadii. Etoobiya waxay tiri annagu meel laamigaanaan fadhiyayna, inoo qaybsha, qolada dhin barbarkay ka soo gasho, barbarka qolada barbarkeeda laga soo galo ha la arko, dhinaceeda qolada laga soo galo ayay ku taliyeen. Annana waa yeelay. Annagu Iidaalaanu degnay, waxaa iyaga hadan Soomaali ahay ciidamadii Iidaalaan degnay, iyaduna mooda moode ayay degeen Itoobiyaanka. Mooda moode waxaa deganaa dad hadlaya 20 sano kadib ba hadda la marayaa, dad hadlaya oranaya annagaa deganeen. Nafar Soomaaliya mid iyaga la socda mooye oo la deganaa ma jiro. Iyagaan u banaynay, waayo qolo walba in dagaalkeeda iyo geesinimadeeda ragnimadeeda la arko ee meesha lagu fiyo. Iyaguna soo xusheen, annaguna is xulan. 8 beri markay nimankii weerar ahaayeen aan kala go'ahan, wax saas waxu weeraro noormaha ciidanka kuma jirto. Ciidan jabaya markiiba la soo celinayo, haddana jabaya, haddana intuu jabo markiiba inta lasoo xoojiyo lasoo celinayo, lix goor, toddoba goor, sideed goor, mayna arag. Dadaan la rabin baa meesha baa ku baaba'ay.
Waxaa saa yeelaya marka waa nimankii hogaaminayay Al-Shabaab.
Al-Shabaab. 8 beri hadday weerarkii wadeen waan kala golay oo maalintii lix goor ay wadeen weerarkii oo ay jabeen oo jabeen oo jabeen. Sideeddaaba waa jabayeen, hal mara ma jabeen, lix goor ilaa shan goor bay jabayeen. Haddana maalintiiba ayay jabayeen. Annaguna difaac ugama bixin, difaac baan galnay inaan ku adkayno, inaan ku sugno bararta Inta aan degannahay iyo caasimadda kumeel gaarka ayaan galnay, ciidamadeenu galeen.
Iyagoo markaa waxay doonayaan intay idin jiiraan inay Baydhabo galaan.
Haa, Baydhabo marbay meel kasoo inay kasoo jeexaan damceen, meeshiina waa la awday. Markii waa la jebiyey, waa la kiciyey. Adigu markaas sideedaas beri kadib markay jabeen ayaa aan wax isla qiimeynay. Horta labada magaalo nagu xigay in la tago, Diinsoor iyo Buur Xakaba.
Oo ciidamadu horey u dhaq.
Ciidamadu ay hore u kacaan. Labadiiba waa ciidamadii waa dhaqaaqeen. Wax dagaal oo confrontation oo ka dhacayo ma jirin. Way baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen. Annaguna iyagoo difaac ka galnay. Markay ka baxeen marka ilaa waa jabeen oo ciidan uma harin moogta inay marka wixii u haray waxay go'aansadeen inay hubkana shacabka ee beelaha ku wareejiyaan. Dagaalka hadduu awal Shabaab ahaa uu dagaal beeleed isu bedelo.
Oo reer Muqdisho noqdo.
Oo reer Muqdisho ay noqoto iyo dowladda cusub ay noqoto. Waana baxeen. Taa markii la ogaaday baa marka waxaa la yidhi markaas siyaasaddii adduunku way isbedeshay, bulshadii way isbedeshay, fikradihii kala duwana way isbedeleen. Waxay isugu soo ururtay marka in Xamar la qabto mooye inaan talo kala jirin.
Oo dowladnimada adag tahay in la dhiso.
Dowladnimada adag in la dhiso oo Xamar la qabto bay taladii kusoo ururtay. Wixii bulsho ahaa awal iyaga waday iyo wixii hoosaas iyo wixii odagaan meeshii wafajiista weeye oo maxaa isfara ka aqsokeyn maayo qabay fikradooda, waxaasoo dhan markay ay meel waayeen ay burburay, marka waxay noqotay in markaas inaan dhaqaaqa la yidhaahdo intaysan shacabka u qaybin hubka oo shacabka dagaalka la gelin, dhaqaaq. Shacabkii reer Muqdisho deganaana labadii kooxoodoo ugu waaweynaa xoog ahaan dagaalka nooguma iman, qof qof mooyaane, dhowr nin iyo xoogaa xoogaa aan badnayn mooyaane, waxaan 100 nin ka dhimayn. Masalan Abgaal iyo Habargidir, labada xoog oo jira Muqdisho markii la joogo, labadaasaa saldhigu ah moogta. Abgaal iyo Habargidir xagga Abarhaanka cidda yeelanaysa baa la isku hayay, fronti khad baana u xirnaa.
Ka dhashay dagaalka 4ta bilood.
Laakiin shakhsiyaad saraakiila iyo ciidan iyo wuxuun jooga iyo staafka wasaaraha iyo Imaam Maxamed Cali iyo adoo nala joogay, rag fiican baa nala joogay. Sidaasay marka ay ku abuurantay in Xamar la galaa. Fursaddaa timi oo tabeed ayaa laga faa'iidaysanaya mooyaane wax warsa deganaa ma jiro. Wax badan oo annaga naga dhimanaa baa jiray. Waxaa marka hore haddaan jaanis lagu sii dhiso, lagu habeeyo, yaa haddii dal la gelayo ama meel cusub la gelayo, wixii oo dhan dee waxay noqon wax kadiso aan loo sii kaadin karin. Fursaddaas ayaa keentay in Xamar la galo. Fursaddii marka baan ka faa'iidaysanaynaa annagu. Haddii laga marka ciidankii inuu jabay markaan ogaanay, la ogaaday.
Nimankii idinka soo horjeeday.
Anaga aan kasoo colkii naga soo horjeeday inuu jabay markii la ogaaday oo bixitaankii marka inaan isqaabayno oo fiya waxay ku baxayaan Kismaayo, waddada Kismaayo ayay doonayaan inay ku baxaan iyagu, inay ku baxaan doonaya. Marka waxaan qorsheynay ciidankii laba madax in loo qaybiyo, kaayagii balaas ciidamada xoojinta ahaa iyo balaas madax Beledweyne madax cusub. Baanduulahaygii baan waxaan u dirnay inuu ciidankaas Beledweyne laga abaabulayo uu soo abaabulo dhanka Soomaalida iyo madax kale oo qolada xoojinta ahaa xoojintii ah. Markaas Beledweyne, Buulo Barde, Jowhar, Afgooye waa hal front. Buurxakabo, Baledogle, Daafeed, Balcad bay qoladu ahayd, Balcad yani qolada hore Balcad bay ahayd. Afgooye na waa furinti ah, furintiga Kismaayood, furintiga Kismaayood oo ka dhaqaaqaya Buurxakama, ka dhaqaaqaya wadooyinka shanta America sii maraya, Bu'aale Mareeri kaga dhacaya, maaragtay laamiga kaga dhacaya, iyo furintii labaad oo Xamar ka baxaya oo Xamar Afgooye maraya oo sii maraya, maaragtay inta laamigu maro Janaale ilaa Jamaame, ilaa Kismaayo, Baraawe ilaa Kismaayo. Adigu sidaasaa dalkii lagu hantay, iyadoo wax confrontation dagaali aysan jirin, wax dagaaloo ka dhacay ma jirin. Waa shacbiyaddu way bislay.
Dadku waa rabeen dowladnimada.
Dadku waa rabeen dowladnimada. Inta aan noo imanna way noo iman lahaydeen, laba arrin ima waayeen. Shabaaba meeshii qabsaday, meeshii jidadkii o dhan ka qabsaday iyo technically iyo iyagii oo colaada dhex taallo aan khad cagaaran ay isugu gudbaan ay lahayn ee dadku nagama maqleen qalbi ahaan.
Marka waad gasheen Muqdisho.
Muqdisho waa galnay, Afgooyaa lagu hakaday, odayaasha halkaasaa lagu rarshiray, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Gabadha ra'iisul wasaaraha ayaa yimi meeshii inuu odayaasha la hadlo si salaama in magaalada lagu galo, iyagoo inaan xabad la ridi, xabad la'aan ha lagu soo dego magaalada. Annaga halkan waxaanu isaga daynay normatifyo la rabay daga, maadaama weerar la soo galay in la fuliyo oo magaalada sana baaritaan lagu sameeyo oo dagaalkii lasii fidiyo. Halkaasaan ku joojinay in la galo magaalada, maadaama odayaashii iyo ra'iisul wasaarihi ay yidhaahdeen magaalada waa furanta. Saasaan ku galnay. Ninkii ugu horreeyey magaalada galaana wuxuu ahaa madaxweynaha gaashaandhigu ah, Salaad Cali Jeelle, isagoo la geesinimo leh, laba baabuur wata ayuu Xamar dhan kusoo wareegay si loo xaqiijiyo warkan odayaasha sheegay Xamar inay satalta. Saas dowladda ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo fadhiisata Bila Soomaaliya noqota.
ila Soomaaliya. Puntland ma la dhihi karaa aasaaskeeda sababihii keenay way ku guulaysatay?
Haa, waa la dhihi karaa. Aasaaskeeda sababii keenay way ku guulaysatay. Waa sababii way qaaday, Soomaaliya dhex dhigtay, waa lala qaatay in dowladda la dhiso. Haddii lala qaatana dowlad baa la dhistay. Waxaa activity la qabanaya dowladda madaxweynuhu uu yahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, iyagaa hogaaminayay, ma garat?
Sax.
Tallaabada kastoo la qaadayo tallaabo dowladeed bay ahayd la qaadayo.
Waa tahay. 1dii Augustaa loo dabaaldegayaa maantay, 26 sano guuradii kasoo wareegtay dhismihii dowladda Puntland. Maxay tahay fariinta aada u diraysid jiilka reer Puntland ee hadda kacay iyo kuwa dambe?
Horta reer Puntland, horta anigu Soomaaloo dhan baan wada salaamayaa, maadaama ay maalintan ugu hambalyeynaya maalinta tan Puntland dowladda ugu horreysay oo markii dowladda dhexe burburtay wuxuu ugu horreysay oo dhisma, maadaama ay Puntland ahaayeen oo ismaamula. Soomaaloo dhan baan ugu hambalyeynayaayo. Way ujeedkay ku dhisantay. Annaga ujeedkeedu ma ahayn in annaga inta fadhiisana meel iska fadhiisano, in annagu inta dhisana meel iska fadhiisano inaan ujeedkayagu waxay Soomaali soo celin. Waayo Soomaali markii ugu horreysay macaaridka ugu horreeyay annaga baan ahay oo Soomaaliya xabad ku bilaaba, dowladdii oo dhisan jirta xabad ku bilaaba ayaan ahay. Marka intaan dowladda intay burburdhay inaan meel iska fadhiisano qorshahaba nooguma jirin annaga. Sideedaba saldhiguma ahayn Cabdullaahi iyo raggii tiimkay iyo tiimkii reer Puntland halkan joogay oo dhan, Maxamed Abshir maa kulli, in meel iska fadhiiso inta dowladda Soomaaliya burburtay oo xabadda ugu horreysa aan ridnay noogama jirin annaga qorshaha ilaa Xamar la tago, ilaa aan calankii aanu la dirirnay ka saarno Xamar gudaheeda, qorshahaba nooguma jirinba. Sidaas bay marka ambaqaad u ahayd Puntland. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhanna qofka qabqabla ah, maqablayaasha qaarkood, qaar badan baan heshiisaan meesha xulufa xulufa jirta, ma ogtahay mooyaane, saas Soomaaliha lagaga tago waa waxay ahayd qaracan bay ahayd ee qolo walba meesheeda ha iska tagto. Siyaasad fayga bay cidda wadana waa khasaadhi kuma guuleysan.
Sax waaye.
Horta anigu saas oo dhan baa bulshada iftiinka ugu horeeya soo baxa Puntland ugu hambalyeynaya Soomaaloo dhan.
ugu hambalyeynaysaa, Fariinta gaarka.
Nin haddii cuqdad qabaa iska jiro, maxay nimanka u soo baxeen? De nimanka Ilaahay baa keenay, nimanka Ilaahay baa soo saaray, waxa Ilaahay raalli keen ma soo baxaan. Haddii waa qofafka cuqdada qabaan leeyahay, inta badan saraakiil iyo ciidan iyo dadku cuqdad ma qabo. Nin karmeed meel waayey ayaa qabiil ku wareegaalaysta. Nin karmeed meel waayey wax doonaya iyo qabiil ku wareegaalaysta, iyo qabiil nina kuma wareegaalaysto. Taas waa intaa hor dadka Soomaalida oo dhan guushan inay iyagu leeyihiin baan ugu hambalyeynaya. Kow, bulshada reer Puntlandna waxaan ugu hambalyeynaya guul inay 24 26 sano gaadhay oo kowda August beri ku beegan tahay dhisitaanka dhisidii dowladdeeda. Dowladda inay ku liibaantay, in lagu liibaanay, amniga in lagu sugay, inay ku horumartay dhaqaale ahaan, mid ijtimaaciya iyo mid dowliyaba, dhan walba, iyo amni inay guul ka gaadhay dhan kastaba.
Waa tahay Jenaraal, aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysiga muhiimka ah ee dhinacyo badan taabanaya siisay telefishinka iyo raadiyaha dowladda. Waana kaaga mahadcelinaya waqtiga wanaagsan iyo sida aad sooyaalka quruxda badan ugu reebtay dadka reer Puntland. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Dheere, oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland, soo noqday sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga. Siciid waxa uu ka mid ahaa udubdhexaadkii aasaasayaasha Puntland, isagoona nooga warramayay sooyaal muhiim ah oo dadka reer Puntland uu u reebayay iyo kuwa Soomaaliyeedba.